Wafdi ballaadhan uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Xasan Cali Maxamed Gaafaadhi oo socdaalkiisa ay ku welinaya agaasimaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ayaa si ballaadhan oo meeqaam sare loogu soo dhoway caasimadda gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo. Waxaana duleedka dhinaca galbeed ee magaalada kaga hortegay dadweyne iyo gaadiid aad u tiro badan. Waxaana dadkii halkaasi kusoo dhaweynaya ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo weliba mas-uuliyiinta bahda caafimaadka ee gobolka Sanaaga iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada oo isugu jira madax dhaqameed, salaadiin, cuqaal iyo waayeel iyo weliba haween ayaa waxaa markii ay wafdida wasiirku halkaasi ay soo gaadheen ay kusoo galbiyeen fardaha gamaanka ee caanka uu ku yahay gobolka Sanaag, iyadoo wasiirkuna uu mid mid u gacan qaaday mas-uuliyiintii iyo dadkii halkaasi kusoo dhaweynayey. Waxaana intaas kadib halkaasi hadalla soo dhaweyne ka soo jeediyey qaar ka mid ah madax dhaqameedka, cuqaasha, waayeelka, waxgaradka, labeenta gobolka Sanaaga, weliba mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada.
Wasiirku wuxuu inoo wadaa inuu mashaariic badan oo degmada Ceerigaabo ka hirgalay uu xadhiga ka jaro, kuwo kalena uu degmada Ceelafweyn iyo Garadag qaarna xadhiga ka furo, qaarna uu dhagax dhigo.
Ku soo dhowow gobolkaagii, wasiirka caafimaadka, ku soo dhowow gobolkaagii. Haddaanu nahay golihii deegaanka uu maayirkuna hogaaminayo.
Gobolkii ma kala hadhin, degmadii ma kala hadhin, dadweynihii ma kala hadhin. Waxaan ku leeyahay welcome, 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 ku soo dhow.
Agaasimayaasha waxaanu idin leenahay dhammaantiin kusoo dhowaada gobolkiinii Sanaag. Ilaa maanta labadii waxaa loo taagnaa soo dhoweyntiina, si ballaadhan ayaanu ugu faraxsanahay soo dhoweyntiina.
Marka haddaannu gobolkii nahay, wixii gaarana waynu iska waraysan doonnaa. Aad baanu kuu soo dhowaynaynaa.
Waxaa ku soo dhoweynayaa barasaabkii iyo maayarkii. Waxaa ku soo dhoweynayaa dhammaan qaybihii ay bulshadu ka koobnayd ee salaadiin, waxgarad, waayeel, dumar. Ceergaabo dhammaanteed waa ku soo dhoweynaysaa bacdamaa aad tahay wasiirkii gobolka.
Ceergaabo dhammaystiran oo aan kala maqnayn baa ku soo dhoweynaysa. Waxay ku leedahay gacmo furan ku soo dhowow.
Dee soo dhoweyntaana gobol Sanaag oo dhammi kuu yimi, ilaa iyo Garada ilaa iyo halka waa lagu soo dhoweynaya, ku soo dhowow. Salaam.
Waxaannu caddaynaynaa in dadkaagu kuu heellan yahay, hadday madaxdii qaranka tahay gobolka iyo hadday madaxdii degmada tahay iyo hadday madax dhaqameed tahay iyo hadday murwooyin tahay intuba.
Halkan waxaannu ku soo dhoweynaynaa wasiirkii caafimaadka Xasan Maxamed Cali. Waxaannu ku leenahay wasiir, ku soo dhowow gobolkaagii, degmadaadii. Dee wakhti badanna waa ku sugayeen.
Waa ku soo dhoweynaynaa gobolkaagii aad u dhalatay iyo dadkaagii, dhinac walba gobolkii oo dhan waa ku dhan yihiin. Si fiican baa laguu soo dhoweeyey, ilaa maantana waa lagu sugayey.
Haddeer ku soo dhoweynaynaa wasiirkii caafimaadka Master Xasan Gaafaadhi. Waxaanu leenahay ku soo dhowow gobolkaagii, degmadaadii Ceergaabo. Waxaanu ku leenahay welcome to Sanaag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa wasiir Gaafaadhi, Xasan Gaafaadhi, wasiirka wasaaradda caafimaadka. Wasiir, si mug iyo miisaanle baanu kugu soo dhoweynaynaa degmada Ceerigaabo. Maayarkii baa jooga, ku-xigeenkii baa jooga, barasaabkii baa jooga.
Waxgaradkii gobolka Sanaag iyo degmooyinkiisa baa halka taagan. Wasiir, ku soo dhowow. Minanku minankaagii waaye, gobolkaagii, degmadaadii oo caqli fayow iyo caafimaad qaba. Roobkunbaa nagu yara, sida kaloo dhan waa ladanahay.
Anigu wasiirnimadiisa kuma faraxsanayne, hankiisii madaxweyneaan ku faraxsanaa 2012-kii, laakiin reer Sanaag baa wasiirnimada jecel. Marka waxaan leeyahay Xasan wasiir waa ka weyn yahay, waana ka ballaadhan yahay. Wasiir, soo dhowow.
Mas-uuliyiinta cuqaasha ay ka sanqariyeen oo wasiirkii waxqabadka ku suntanaa. Aad baa wasiir wasaaraddaada loogu ammaanay waxqabadka ballaadhan ee gobolka u hayso. Aad baan ugu faraxsannahay, markhaanti baanu ka nahay haddaan nahay gobolka.
Xasan Gaafaadhi, waxaan ku leeyahay sacadka alwasiir, soo dhowow, ku soo dhowow magaala madaxda gobolka Sanaag, Ceergaabo, iyo dadkaagii aad aragto kuwood waxay kugu soo dhoweynayaan qalbi furan iyo niyad furan. Wasiir, soo dhowow, soo dhowow.
Bulshada gobolka Sanaag ilaa aad ka soo bilowday darafkii aad ka soo gashay Gowsaweyne ilaa Ceerigaabo oo aan maanta taagan tahay, gobolkii ma dhowo, bartami baad joogtaa. Halkan hadallo badan baa ka baxayayoo jiidali iyo fuqufuliyo iyo intaba waa laguga casumay wasiir. Waxay muujinaysaa sida ay kuugu faraxsan yihiin reer Sanaag. Insha Allah bidmillaahi kariimna dee magacna kula baxday wasiirka waxqabad ka yidhaahdeen.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi hadalla mahadcelina oo ku aadan guud ahaanba bulshada gobolka Sanaag halkaasi ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Xasan Cali Maxamed Gaafaadhi.
Waxaa la ahaa nina korkiisa biyo kama dhowro. Waa gurigaygii, waa gobolkaygii, weliba Ceergaabo waa magaaladaydii. Gobolka magaaladan un baan ku leeyahay dhismo.
Marka waa magaaladaydii, waa magaaladii aan ku gurgalay, yaa ku curtay, waa iiga duwan tahay dhulka kale. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu roobkana inoo shubo, raxmaadka inoo shubo, ina soo qaboojiyo. Intaanu dhulka soo marnay abaarta ayaa ku badnayd, ama intiisa badan 80% abaar bay ahayd. Inta waxay ku yiileenna cawdhcawdh bay ahayd oo ma ahayn geedo isu baxay may ahayn. Ilaahay waxaanu ka rajaynaya inuu abaarteena ka shabiyo. Annana waan idinla joogaynaa kolleyba, ma noqonayno berriya saa dambe toonna. Si fiicanna waynu isu waraysanaynaa. Wixii dano ina ka qabya ah iyo wixii inoo fulayba intaba waynu baridaynu dhulka u dhigaynaa. Waxaanan jecelahay inaynu insha Allahu tacaala innaga oo hawl wanaagsan qabanayna aanu halkan ka noqonno. Aad baan mar labaad idinku mahadnaqayaa.
Wafdida wasiirka loo soo galbiyey dhinaca caasimadda gobolka, iyadoo lasoo mariyey shaarciyada kala duwan ee magaalada, iyadoo ugu dambeyntiina lagu dejiyey xarunta qasriga madaxtooyada ee magaalada Ceerigaabo. Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.